Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, Caasha Maxamed. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysa waxay ka hadashay madaxweynaha cusub ee loo doortay maamul goboleedka Puntland iyo waraysiga uu siiye BBC da. Shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlaya ammaanka iyo horumarka caasimadda Muqdisho ayaa lagu qabtay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqsheeda. Intaasi, daawadaal, waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya, Caasha Maxamed. Markaasna Jabuuti waxaa ka soo diray Xuseen Cumar.
Kulanka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiiradda gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya Marwa Caasha Maxamed ayaa ka dhacay maanta xarunta madaxtooyada ee caasimadda Jabuuti. Madaxweyne Geelle ayaa u rajiyay soo dhoweyn wanaagsan wafdiga horkacayso wasiiradda gaashaandhigga ee waddankaasi Itoobiya Marwo Caasha Maxamed, oo taariikhda noqotay wasiiraddii ugu horreysay ee haweene ah ee loo dhiibo xilka gaashaandhigga ee waddankaasi Itoobiya. Wafdiga horkacayso waxaa ka mid ah xubnaha taliska ciidamada waddankaasi Itoobiya. Kulanka madaxweyne Geelle iyo wasiiradda gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya Marwa Caasha Maxamed waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka u qaabilsan madaxtooyada maalgashiga Cali Geelle Abubakar, taliyaha guud ee ciidanka gaashaandhigga qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, madaxa amniga qaranka Xasan Siciid Khayre iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Geelle iyo wasiiradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa ka wada hadlay xiriirka wanaagsan ee taariikhiga ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Kulankaasi kadib wasiiradda gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya ayaa la hadashay warbaahinta, waxaana ay tidhi:
Lagaxnihnan taamal kee wotama bagulkaadu abnan fadhin taxtanim.
Wasiir Caasha waxay soo dhoweysay kulanka ay la yeelatay madaxweynaha Jabuuti, waxaana ay sheegtay in Jabuuti iyo Itoobiya ay yihiin laba dal oo wadaaga xidhiidh walaalnimo oo soo jireen ah. Waxay tidhi: waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jabuuti soo dhoweynta wanaagsan ee ugu sameeyey maanta xarunta madaxtooyada ee Jabuuti. Waxaanay hoosta ka xariiqday in Itoobiya ay diyaar u tahay dardargelinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya. Geestiisa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa sheegay in booqashada wasiiradda gaashaandhigga waddanka Itoobiya Caashe Maxamed ay marag ka tahay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya.
Walaashay Caashe Maxamed, wasiiradda gaashaandhigga Etoobiya, ayaa socdaal ku timid Jabuuti, maanta ku siyaartay madaxweynaha, iyadoo u sida salaan ay ka sido ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Prime Minister Dr. Abiy, iyo shicibka Etoobiya oo salaan walaaltinimo usoo jeedinaya shicibka Jabuuti. Waxaad ogtihiin in xiriirka labada wadan ay yihiin xiriir taariikhiya, walaaltinimo, dhaqan, midnimo ku salaysan oo muujinaya muhiimadda xiriirka ka dhexeeya labada wadan, taas oo ay maanta ku sii biirtay xiriir dhaqaale oo aada muhiim u ah. Marka in labada wadan ay wada tashadaan, ay wada shaqeeyaan, ay horumarka iyo dadaalka wadaagaan ayaa socdaalka muujinaya, iyadoo dee ay khaas u tahay qaybtii gaashaandhiga labada wadan oo kolley halbowle ah jiritaanka iyo wada shaqeynta iyo horumarka dhaqaalaha sal u ah. Farxad gaara noo tahay inaan kusoo dhaweyno Jabuuti.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, madaxtooyada Jabuuti.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir ay yeelan jireen ayaa toddobaadkan waxaa lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi looga hadlay arrimo dhowra, isagoo guddoomiyaha gobolka Banaadirna oo halkaasi uu ka sheegay in hadda wixii ka dambeeya la bilaabi doono sidii gobolka Banaadir uu meeqaam fiican u yeelan lahaa, islamarkaana degmooyinka looga soo doonan lahaa golooyin dadku markaasi ay iyagu doorteen. Markaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlo amniga caasimadda magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Towfiiq. Kulankani waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaasha 17-ka degme gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka gobolka. Markii kulanka uu soo idlaaday, waxaa la guda galay munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale isbeddelka ka socda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid in ay la shaqeeyaan oo ay noqdaan dad isku duuban oo ka shaqeeya horumarka degmada.
Reer Yaaqshiid waxaan u malaynayaa in ay isyaqaanaan cidda ay yihiin iyo sida ay ka yihiin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaan idinka rajaynayaa sida aad aheedeen si ka fiican inaad naqataan oo aad u diyaargarowdaan shaqo ay gobolka Banaadir ugu talagaleen 17-ka degmo sanadkan cusub ee 2019-ka in la qabto, si aan yacni aan u istaagno gobolka Banaadir inuu noo naqdo meel aan ku hiirsano xagga nabadgelyada iyo nadaafadda iyo arrimaha bulshada intaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo isna munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in gobolka Banaadir sanadkii tegay ay guulo badan ka gaareen horumarka caasimadda Muqdisho, waxa uuna sidoo kale ka hadlay maqaamka caasimadan.
Magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u diyaar garoobeynaa doorashooyinka sanadkan. Waxaan rabnaa 2019 qorshayaasheeda iyagana aan dejinay in golayaal degaan loo sameeyo degmooyinka, oo degmooyinku ay helaan guddoomiye lasoo doortay, council lasoo doortay, taasoo hirgelin kara rabitaanka shacabka, islamarkaana u horseedi kara 2021 in doorashooyinka ka dhacaya dalka ee magaalada Muqdisho shacabkeedoo dhan qof walba uu hal cod iyo hal qof usoo bixi doono si uu taladiisana u dhiibto cid allaale cidduu u arko mustaqbalkana hoggaanka dalka ku aamino. Intaas ka sokow, waxaa idinka rajaynaynaa sanadka 2019 inuu noo noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii u diyaargarowga doorashooyinka, sanadkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sanadkii maqaamka Muqdisho iyo sidii Muqdisho bulshadeeda aayahooda uga tashan lahaayeen, ula mid noqon lahaayeen gobollada dalkana aan u istaagno, islamarkaana aan ka dhabayno in shacabka Muqdisho ay ku helaan matalaad, ha noqoto aqalka sare, ha noqoto golaha shacabka, islamarkaana ay noqon doonaan gobol la mid ah gobollada kale, xuquuqda gobollada kale ay heleenna ay heli doonaan. Taasna waxay ku imaan doontaa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo annagoo ummadda Soomaaliyeed mar walba u horseedna in aan hormuud u nahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii loo dhaariyey xilka madaxweynaha maamul goboleedkaasi waxa uu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale shirkaasi waxaa ka qaybgalay oo goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore maamulkaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii. Warkaasna magaalada Garowe waxaa inoogu soo diray Caydarus Bershiya.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda Puntland ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay shir guddoomiyey tan iyo markii uu ku guuleystay jagada madaxweyne, madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu weheliyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash, iyadoona sidoo kale madasha ay ku sugnaayeen madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii. Sidoo kale iyaguna waxaa madashaasi goobjoog ka ahaa badiba wasiirada xukuumaddii hore. Shirkani ayaa intii uu socday waxaa lagu falanqeeyey sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarinta Puntland, xukuumadda cusub iyo xukuumaddii horena ay isaga kaashan lahaayeen horumarkaasi. Cabdilaahi Axmed Jaamac Quraan Jecel, afhayeenka xukuumaddii hore ee Puntland, ayaa warbaahinta u sharaxay qodobada ugu muhiimsanaa ee shirkaasi intii uu socday ka soo baxay.
Shirkaasoo la isku yeeray golihii xukuumadda, waxaana looga hadlayey loogana hadlay qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu sheegay Siciid Cabdilaahi la faray, loo sheegay dhammaan laamaha dowladda meelay joogaanba inay si deg deg ah ugu noqdaan shaqooyinkoodii qaranka, isla markaana ay u falgalaan shaqadii ay dalka u hayeen.
Waxaa kale oo madaxweynuhu u sheegay iyo golo xukuumadda iyo madaxweynayaashii horeba in amniga guud ee dalka la ilaaliyo, isla markaana laga hortago wax kasta oo hoos u dhac amniga Puntland keeni kara, lana ilaaliyo qaangaarnimada iyo jiritaanka Puntland. Waxaa kaloo laga hadlay in dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, agaasimayaasha guud, shaqaalaha, dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan ay ku noqdaan shaqadoodii si loo dardargeliyo shaqadii ummadda loo hayay. Waxaa kaloo laga hadlay loona sheegay shacabka in aan laga faa'iideysan Puntland waqtiga kala guurka ah ee hadda ay ku jirto, oo ah inay ilaashadaan dowladnimadooda, dalkooda iyo jiritaankooda, kana hortagaan wax kastoo dib u dhac u keeni kara waqtiga yar ee kala guurka ah. Waxay kaloo golahu u sheegeen hambalyo guud madaxweynuhu iyo shacabkiisuba iyo golayaashiisuba in shacabka Puntland ay ugu hambalyeeyaan isbeddelkaas hanqaadka ah ee 20 sano kadib Puntland ka curtay, inuu noqon doono tilmaan iyo higaal ummadda Soomaaliyeed aan hormuud ugu nahay. Saas awgeed laga feejignaado wax kasta oo keeni kara in sawirka Puntland la fool xumeeyo. Arrimahaas ugu muhiimsanaa arrimaha maanta laga hadlay. Waxaan rabaa waxaa iga dambeynaya wasiirka warfaafinta. Muhiimaddu maanta waxay ahayd kow, madaxweynuhu inuu la hadlo golaha xukuumadda, una sheego shaqadii qaranka inay wadaan, inuu u sheego dhammaan gobollada iyo degmooyinka inay shaqadii qaranka wadaan, inuu u sheego laamaha amnigu inay hawl galaan, inuu u sheego shacabka Puntland inay ilaashadaan dowladnimadooda, in ay dhammaatay waqtigii kala qaybsanaanta, kala aragtiduwanaanta iyo kambeynka ee loo gudbay wadajirka, wada socodka iyo shaqadii qaranka.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, magaalada Garowe.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay madaxweynaha cusub ee loo doortay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale waraysigii uu siiyey BBC da. Warkaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray Xamse Cilmi.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Geesta kale waxay xukuumadda Somaliland ka hadashay hadal ka soo yeedhay madaxweynahaasi cusub ee deegaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa warbaahinta u sheegay.
Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa dhowaan laga doortay maamul. Maamulka waxaanu ka filaynay caqli iyo wax ka duwan wixii hore, in ummaddu ay ku niyaarato ama wax ka fiican iyo feker ka fiican wixii hore jiray, ee ah in ummadda deegaanada ku nool conflict ama isqabsi lagu abuuro. Cidda ugu badan ee ay arrimahaasi taabanayaanna waa dadka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, oldo markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay, kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib. Waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Aad iyo aad baan uga xumahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ereyada uu yidhi, kuwa dadka ama Geeska Afrika ama ummadda rabtaa nabadda ku naalootaa erey ay filaysay maaha.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale shiiqa la yidhaahdo Sheekh Maxamed Kenyawi. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa dadka barakacayaasha ee soo deegaansaday magaalada Muqdisho. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sidoo kale ka hadlay sidii loo hirgelin lahaa xarun gurmad deg deg ah oo lagaga gaashaanto dhibaatooyinka. Waa kan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warka ku hormaray islamarkaana uu kaga dambeynayo hadalka wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xildhibaan Xamse Saciid Xamse.
Ujeedaduna ay ahayd runtii sidii maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha gargaarka iyo gurmadka, oo arrimahan ka hadalnayna waxaa ugu horreysay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha magaalada Muqdisho, oo runtii dad lagu qiyaasay nus milyan, noogana baahan inaan xal waara u helno oo ay la mid noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka waxaan wasiirka uga mahadcelinayaa runtii wada shaqeynta iyo sida ahmiyadda gaarka ah aan u wada siinayno inaan shacabkeena annaga u gurmano si Soomaalinimo ah, isla markaana xal waara loogu helo. Waxaan kaloo ka wada tashanay sidii xarun gurmad qaran magaaladan Muqdisho looga hirgelin lahaa oo runtii si loogu adeego bulshada.
Arrinta barakacayaasha waxay noqotay arrin aada u culus, maaha keliya gobolka Banaadir, waa waddanka oo dhan. Haddii xal loo helin, magaalada waxay noqon kartaa maxale caasimadii barakacayaasha. Dadkana waa dad dhibaataysan oo meel kasoo ordeen, dagaalay kasoo ordeen, abaaray kasoo ordeen, daaday kasoo ordeen. In xal loo helo ee waxay xuquuq u leeyihiin muwaadinnimo ah maarta oon xoogistaan. Qodobka labaad aan ka wada hadalnay anaga iyo gobolka Banaadir waa in la helaa xarun qaran oo gurmad degdeg ah. Waa muhiim, sababta qaraxii weynaa oo dhacay 2017 14-ka October meelaan wax ka bilaabanaan ka sugayna. Marka taasoo kale inu dhacan, Ilaahay marka nooma gaadiyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo Muqdisho yimi islamarkaana muxaadarooyin ku qaban doona maalmaha soo aadan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka warbixiyey kulanka Sheekh Kenyaawi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar uu ku qaabilay uuna ku soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, in muddo ahna ka maqnaa dalka Soomaaliya, haddana dib ugu soo laabtay, asigoo u soo laabtay sidii uu u wacyigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiyaha gobolka uu ku dhiirigeliyey asiga iyo culummada kale Soomaaliyeedba inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa dhankiisa ka hadlay qaabilaadda uu qaabilay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Mar walbana waddanka ha loo duceeyo, dadkiisa ha loo duceeyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaan rajaynayaa haddaan gacmaha iswada qabsano idaylkeen, culimmadeenna iyo caamadeenna, dadkeenna waxbartay, aqoon-yahanada ah, xukuumad iyo shacab, yar iyo weyn, hooyooyin, rag iyo dumar, waxaan hubaa in waddanka aan kicin karno oo aan gaarsiin karno meesha ugu sarraysa, number one sidii horeba aan u ahayn inaan noqon karno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaashay waxgaradka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo kulan ku yeeshay degmadaasi ayaa waxa ay markaasi baaq u direen madaxweynaha cusub ee maamul goboleedkaasi, kaas ugu baaqeen inuu wax ka qabto maamul xumada ka jirta gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasi Afgooye waxaa inooga soo diray Cabdiweli Cali Online.
Waxgaradkan oo ku kulmay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu wax ka qabto maamul xumo raagtay oo ay odayaashu sheegeen in ay ka jirto gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha ayaa tilmaamay in haddii aan isbeddel la helin Loo baahan yahay in waxqabad iyo firfircooni ay la yimaadaan maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, shirka jaraa'id ee maanta meeshaan aan ku qabanan waxaan uga hadlaynaa dhibaatada oo nagu hayo gobernatooraha gobolka Shabeellada Hoose. Gobernatooraha gobolka Shabeellada Hoose waa madaxweynaha gobolka sideedda degmo. Waxaan annaga ka sugaynay howl iyo waxqabad iyo isu keenid iyo dib u heshiisiin iyo waxqabad. Intii aan ka rabnay in aan ahayn ayuu gobolkii iyo degmadii Afgooye uu ku hayaa. Saaka waxaan halkan u fadhinaa dhibaatada uu ku hayo degmada Afgooye, taasoo ah magaalada wax dib u heshiisiin ah kama jiraan, wax maamul ah oo asaga uu horkacayo ama asaga hoos yimaada aysan ka jirin. In oo maamulka magaalada oo hadda meesha hadduu qofka hadduu madaxa ka jirado, haddii lugaha laga daaweeyo waa dhibaato horre, waa dhibaato waay. Ninka keliya ee magaalada dhibaatada ku haya inuu yahay gobartooraha gobolka, ama ha noqoto xag shacab, ama ha noqoto xag waxqabad, ama ha noqoto xag maamul. Annaga dadka deegaanka nahay waxaan cabasho ka nahay oo mar koowaad iyo mar labaad aan cabasho ka nahay gobartooraha gobolka.
Hoosba degmada Afgooye haddii la arko in la dhegeysto, hoggaan miir gobol la helo waa loo baahan yahay. Habasho badan baa gobolka ku jirto. Ninkii seminaar ka eer sheegto, ninkii seminaar loo gooyo, ninkii beesha dadtanba wax makale la yiraahdo, taasna waxay ka imaanaysaa maamul xumo iyo masuug daro oo meesha ay ka soo baxday naganay. Marka waxaan codsanaynaa ciddii hadda lagu sheegayo wakiil waay amba ciddii gobortoore waay laleeyahay inay dhegeystaan wixii oo maaragtay ka andakoonayaan shacabweynaha ee gobolka ilaa kan degmo.
Maanta halkaan uga hadlaynaa, anagoo hadla doonayaa cabasho aan ka cabanayno gobernatoraha gobolka Shabeellaha Hoose, tacadiyaal lama filaan ah oo uu nagu sameeyey. Aan rabnaa inaan halkan ka sheegno, gaarsiino madaxweynaha goboleedka Shabeellaha iyo dowladda dhexe intaba inaan gaarsiino. Waxaanu cabanaynaa dowladda dhexe, waxaanu cabanaynaa garsoorka. Dhibaatada ninkaasu nagu hayo oo sida gaarka uu noogu hayo ayaanu ka cabanaynaa. Sidaasna waxaan ogeysiinaynaa inay wixii dhiboo ka yimaada isagu mas'uul ka yahay meeshaas.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxaa lagu dhaawacay magaalada Hargeysa, sida warbixintan uu ku soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu goor dhoweyd oo fiidkiiya uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey xabad ku dhacday oo dhaawac soo gaadhsiisay lugtiisa midig. Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo isagu faahfaahinaya arrintaasi, waxa uu yidhi:
Waa uu jiraa. Markii aan ka baxay wasaaradda ee aan soo qadeeyay ayaa la iisoo sheegay in dhul ay wasaaraddu leedahay oo dhulka ka dambeeya cusbitaalka ee iskuul neerasku leeyahay hostelka ahaan jiray in dhismo sharci darraa laga wado. Deedna askarta wasaaradda ilaalinaysay baan idhi taga. Deedna haddana dhowr jeer oo dambaa laygu yidhi meeshii waa ninbaa jooga askari ah oo meeshii waa la dhisayaa, askari may tegin. Deedna intaan wasaaraddii ku noqday baan askartii qaaday, saddex askari baan qaaday. Meeshii markaan tagnay buu ninka askarigii xabada nagu soo riday. Xabadahaasina labada boodiyaba way waxba iga yeeleen, laakiin wax sii culus maaha. Waanigan shaqaynaya ad arkaysaan. Dee qarankana intaa waa loo soo dhaawacmayey, waa loo soo dhintay, waa dad bay waxyeelo badani u soo gaadhay oo dad baa u dhintay. Alxamdulilah, anoo hawl qaran ku jira haddii ay maanta intaas iga soo gaadhay aad baan ugu faraxsanahay, wax dhibana kama qabo.
Agaasime, dadku waxay doonaya inaad u faahfaahiso halkani ay ninku xabadda idiga riday meeshay tahay iyo siduu doonayeyba inuu maxay ahayd meeshu inuu deganaa iyo inuu sifo kale ku haystaba, baltaa dadka u faahfaahay.
Meeshu waa dhul ay wasaaradda horumarinta caafimaadku leedahay. Waa meeshii uu lahaan jiray iskuul neerasku, hostelka ay ka dhisnayd ee ay geli jireen ardayda iskuul neerasku ay geli jireen. Waxa weeyaan dhul bannaan oo deyr ku wareegsan yahay oo hantida wasaaradda caafimaadka ka tirsan, wasaaradda caafimaadku leedahay. Bishii saddexaad ayaanu warqad u qornay booliska iyo arrimaha gudaha iyo Dowladda hoose si loo banneeyo dhulka, waayo waxaanu u baahannahay, wasaaradda horumarinta caafimaadku u baahan tahay dhulkaasi oo ay uga baahan tahay inay waxyaalo kala duwan ay u isticmaasho. Weli may dhicin. Marka waxa aan ka soo horjeednay in dib loo qabsado oo dhismayaal dambe laga sameeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay sharciyada dhulalka oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sharciyeynta dhulalka. Kulankan waxaa soo agaasintay hay-adda dhulka Jubbaland, waxaana ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilc ayaa sheegay in ay hadda dhammaatay khilaafkii dhanka dhulka, islamarkaana qof kasta ay waajib ku tahay in dhulkiisa uu sharciyeysto.
Runtii waxa waaye saaka waxaa loo yimi qaybtii ugu horreysay oo sabraloogada in la bixiyo. Nidaamka waa ujeedan hadda gurigaaga waxaad ka helaysaa adoo mobilkaaga aad ka helaysaa meeshuu ku yaallo iyo lambarkiisa iyo farsamadiisa. Waa soo dhaweynaynaa. Shaqadu kow ma joogto, waa bilow. Dadkeennu qof walba wuxuu leeyahay bal adigu iska hubi, iska hubi, iska hubidii waa dhammaatee, waa hubsan tahay bahasha goosta oo waxaad yeelaysaan dowladdana lacagta siiya, idinkuna sharciyeysta dhulka.
Maamulka hay-adda dhulka Jubbaland iyo shirkadda Milestone ayaa sharaxaad ka bixiyay habka loo marayo sharciyeynta dhulka.
Sidaas si lamida waxaa iyadana la sameeyey documentationkii lagu shaqayn lahaa, ka bilaabato codsiga ilaa laga soo gaaro warqadda milkiyadda oo iyadan loogu talagalsay ku socon lahayd. Waxaa sidaasoo kale la dhammaystiray softwarekii ama daatadii dhulka lagu maamuli lahaa oo hadda kadib loo guuray in laga guuro analogii qaabka hore feelasha loo keydin jiray, in loo guuro qaabkan casriga ah ee suurtagelaya qofka meel kastuu joogo inuu la socon karo booskiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Afarta arrimood waa suurto gashay, alxamdulilah, muddadaa dheer. Maantana waxay soo gaartay dokumentigii laga bilaabay applicationka codsigii hore inuu mirihii uu ka dhashay ay maanta diyaar yihiin 215 title deed ama milkiyadeed in la bixin karo oo ay dadkii ay qaateen. Taa marka aan dib ugu soo noqonno, muraayadda halkiinan hadda ka muuqato ood arkaysaan waa magaalada Kismaayo. Waxaa kor kaga wareegsanna waa arrin garoorkii weeye, waddadii lagu soo xiray galaangarta ahayd.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa ugu dambeyntii bulshada kula dardaarmay in ay sharciyeystaan dhulka oo ay iska ilaaliyaan jebinta sharciyada iyo inay wax ku raadsadaan musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
War haddaad guri sharci darro dhisatay ama dhul dowla ka dhiso ama abusiiba ka dhiso, imow ha laguu sharciyeeye, ma dembiya? Su-aashadaa la isweydiina horta. Walaalayaalow, waxaad awlka qaylineyseen guuladaa la duminaa, daabyaan baa la duminaa, xaggaa lagu dheera dumin rabaa, bishaanuu duminaya, bisha xigtaa dumin rabaa. Tii haddaa qaadnaa golaha wasiirada geyne oo la yidhi yaa la taabanin, ha loo sharciyeeyo, ma dembiyaa la galay? Maxay tahay waxaa lagu shaafalataynaa? Marka ma ii sheegi kartiin go-aanka aa gaarnay inaan ka noqona ma rabtiin? Go-aanka ma xumaay? Ii sheega, duxi baa ka noqonaynaa. Go-aanka ha loo sharciyeeyo ma duxiya? Ii sheega, waa ka noqonaynaa, idinkaana xukuntii annaga. Bal caqliga biniaadamka fiiriya. Waxaad galab iyo subax albaabka madaxweynaha, albaabkayga loo taagnaay, ilaah markhaatiigaa, duur baan tukayna hadda, cabsi ilaah baa idinku warramaya. War been miyaa sheegayaa? War dhul dowlaa deganahay, hanti baa naa gashay aan laka dumin, been maan ku sheegaa? Abusii baan deganahay, hanti baa naa gashay aan loo sharciyo aan laga dumin, been maan ku sheegaa? Intaasoo laaluushaa wadnaa naga qaata noo sharciyeeya, been maan ku sheegaa? Been ma ya annaga yaa been soo sheegin? Adoo hadda laaluush lagaa rabin oo been lagaa rabin oo lagooy lagaa rabin, soo bar looga sharciyeysan oo dowladda ogoshahay oo gol wasiir ansixiyeen, baarlamaan ansixiyey oo nidaamsan, wax lagaama rabo. Kaalay dhulka sharci darada ah ku dhisatay, kaalay sharciyeyso.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, Magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta, dhaqanka iyo awqaafta ee dalkaasi Jabuuti, Muumin Xasan Bare, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa heshiis wada shaqeyneed waxa uu ku dhex maray dalkaasi Jabuuti. Mar kale warkaasi waxaa inooga soo diray Jabuuti Xuseen Cumar.
Heshiiska wada shaqaynta wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wakaaladda dadka baahida gaarka leh Jabuuti ayaa ka dhacay maanta xarunta wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiir Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo agaasimaha guud ee wakaaladda dadka baahida gaarka leh Jabuuti, Ducaale Siciid, ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqayn ka dhaxayn doonta wasaaradda iyo wakaaladda dadka baahida gaarka leh ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Saxiixa kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wakaaladda dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti, Ducaale Siciid, oo soo dhoweeyey heshiiska maanta uu la saxiixday wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Muumin Xasan Bare. Waxaanuu yidhi agaasime Ducaale:
Saaka halkan waxaan ku kala seexanay aniga iyo ajanska iyo aan hormoodka ahay iyo wasaaradda arrimaha muslimka iyo awqaafta hormoodka walaalkay Mumin heshiis ama wada shaqayn ku saabsan qaybta wasaaraddana ay ka soo galayaan dadka baahida gaarka leh ama adeega ay uga baahan yihiin wasaaradda, sidii aan uga wada shaqayn lahayn wasaaraddii ajansku dadka baahida gaarka leh, sidii aan uga fudeedin lahayn goobaha cibaadada ee masaajiddu ka mid yihiin iyo khayraadka kale ee yacnihii wasaaraddu ay hayso, ay ka mid yihiin sakada ama mucaawanooyinka kale ee ku saabsan dadka agoomaha ah iyo goobaha dhaqanka, si dadka baahida gaar kale ay qayb uga ahaan lahaayeen ugana heli lahaayeen adeegii ku habboonaa. Maxaa yeelay iminka masaajidda oo kale si inaan u diyaarino meelihii ay ka fuli lahaayeen, iyagu dadku ay Ilaahay iyakoo xor ay u caabudi lahaayeen iyakoo qofba adeegsan. Sidaa yacni qeexayso siyaasadda madaxweynuhu waxay tahay in qof kastoo baahi gaara oo reer Jabuutiya uu meeshuu doonayo tago isagoo qof adeegsan. Marka waxaana hadda isnidhi walba horta dadku Ilaahay ha gaara iyakoo xor ah, masaajida baan hadda ka bilowdin. Insha Allahu tacaala waan uga mahadnaqayaa wasaaraddana taageerada maaliyadeed iyo farsamo iyo niyad sami iyo intaba leh ee runtii walaalkay wasiirka Muumin uu noogu deeqay iyo tiimka la shaqeeyaba waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahnaa waa wax ku deesho mudan in la wada shaqeeyo, maadaama aan tiimkii ku shaqeynaya madaxweynaha. Waxaa muhiimadda inaan nin kastaba doorkiisa iyo wada shaqeyna gacmahaas qabsano si aan horumar u gaarsiino bulshada aan mas-uul ka nahay.
Geestiisa, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Muumin Xasan Bare, ayaa xusay in heshiiskan uu qayb ka yahay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku aadan daryeelka dadka naafada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana wasiir Muumin intaasi ku daray in heshiiskan uu wax badan usoo kordhin doono waaxda dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti.
Run ahaantii maanta, siduu sheegay walaalkay Ducaale, waxa weeyin maalin taariikhiya, qiimo iyo qaayo badan ku fadhida. Waxa weeyaan waxaan ku seexanay halkan heshiis insha Allahu tacaala dhaqan geli doona waqti dhow, wax badanna aan rajayno inuu soo kordhiyo. Sida aada ogtihiin walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti siyaasaddiisu aad bay mataqaanaa run ahaantii dadka ugu soo dhaweysaa adeega in loo qabtaa, halkay doonaan ha joogaan, noocay doonaan ha noqdaan. Dad gaarhkoodna run ahaantii madaxweynuhu aada iyo aad buu ihtimaam weyn u siiyaa, qalbigiisana ay ugu jiraan dadkaas ay ugu horeeyaan dadka baahida gaarkaa leh. Annagu haddaan nahay wasaarad la yidhaahdo Wasaaraddii Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta, wasaaraddaasi qaybo badan oo run ahaantii arrimaha bulshada ay ka shaqaysoba yaa jira. Run ahaantii guud ahaana waajib baana saaran inaan mataqaanaa aan dowrkee gudano ku aadanaa qeybta mujtamaca ka mid a. Sida walaalkay Ducaale sheegayay, dee wax badan oo aan wala ka shaqayn doono oo halkan waxaan ku seexanay ku qeexan baa jira. Annaguna kolka laga taga wasaaradda inta ay hayso, ha noqoto taageero maaliyadeed oo agoontii baa jirta, sida uu sheegay zakadii baa jirta, hay-adda waqfigaa jirto iyaduna wax badan qabata. Dhaqanka laftarkiisu iskuulkii dhaqanka idaaqa baa jira, waad ogtahay, oo dee aaga baa jiro, fanaanku inuu meelba ka maqnaado lama rabo. Intaa kadib marka intaa la dhaafo, waxaa jira hay-ado dawliya oo iyaguna ka shaqeeya waxaas.
Inaan taageeradii ka geysano, dadka in la wacyigeliyo, wax loo sheego, oo run ahaantii hiil iyo hooba walaal waan la garab joognaa. Itifaaqiyadda aanba heshiiska maanta aseexanay inuu dhaqan galo waqti dhow, dadka ila shaqeeyana sidiisa ay ugu dhaqmaan, mudho wanaagsanna ka soo baxaan insha Allahu tacaala.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, marmarkan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidani horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu isaga baxay kulan ula lahaa hogaamiyaasha dimuqraadiga ee sanadka iyo markaasi Koongareeska, kaasoo la doonayo in wax looga gaaro arrimaha ka taagan federaalka dalkaasi Maraykanka qaarkood, iyadoo la sheegay in wasaaradaha qaarkoodna ay weli xiran yihiin, iyadoo aanan markaasi heshiis laga gaarin habkii markaasi arrintaasi loo waafaqi lahaa. Waxaa kaloo la sheegay in ay gasheen maalintii 19aad in Maraykanku ay xirnaato qaar ka mid hay'adihiisa. Warkaasna waxaa inoo soo koobayaa Cagmadhige.
Kulanka dhex maray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ee Kongareeska waxa uu noqday mid lagu guuldaraystay kadib markii laysku fahmi waayey arrimihii laysla soo qaaday. Kulanka oo ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu weydiiyey, si toosana u weydiiyey Oo shakhsiyan ah haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi, oo ah guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Kongareeska Dimuqraadigana ka tirsan, ma ogoshahay in aad ogolaatid codsigayga ah in derbiga la dhisayo lacagtiisa la ogolaado? Waxay Nancy Pelosi markiiba ugu jawaabtay, maya, ma ogoli. Wararku waxay sheegeen markiiba in madaxweyne Donald Trump uu isagoo caraysan ka istaagay ee miiskana uu garaacay, laakiin mar dambe oo arrintaas farrinteedu gaartay waxa uu sheegay inaanu miiska garaacin oo aanu caroonin. Hadalkan waxaa sheegay ninka lagu magacaabo Chuck Schumer, oo ah isagu nin sare oo ka tirsan Kongareeska dhinaca Dimuqraadiga, kulankana goobjoog ka ahaa lana fadhiyey Nancy Pelosi iyo weliba Donald Trump. Arrintan iyadaahi waxa ay keentay markii madaxweynuhu uu caroodaba inuu go'aansaday inuu tago derbiga uu u doonayo lacagta qaybta dhinaca gobolka Texas ee dhinaca waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in arrintaasi la ogolaado, taasoo uu ku tilmaamay inay faa'iida ugu jirto dadka iyo dalka Maraykanka dhinaca ammaanka. Laakiinse Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer waxa ay qabaan inaanay wax cabsiyihii ka jirin dhinaca xuduudda Mexico ee loo baahan yahay in si kale markaa wax loo qaabeeyo. Arrintan iyadaahi waxay noqotay mid daba dheeraatay marka loo fiiriyo taariikhda waddanka Maraykanka, oo laba jeer ay ahayd markii arrimahan oo kale ay dhaceen, laakiin tani ay gaartay maalintii 19aad oo haba yaraatee wax mushaarihi aanay jirinin, waxna aan la ogolaanin marka loo fiiriyo qaybaha kala duwan ee federaalka. Laakiin warar mar dambe soo baxay ayaa waxay sheegeen maalinta Jimcaha ah in la bilaabi doono markii ugu horreysay 800,000 oo shaqaalaha federaalka in lacag la siiyo. Arrimahan iyaga ahi marka la fiiriyo, fursad keliya ayaa u hartay, sida wararku sheegayaan, madaxweyne Donald J Trump. Fursaddaasi waxay tahay inuu ka dhawaajiyo in xaalad deg deg ah oo ah qaranka Maraykanka uu gaaro go-aankeeda, ee kadibna uu ku dhaqaaqo tallaabo ah inuu kharashka u furo dhinaca gaashaandhigga, taasoo ujeedku markaa uu noqonayo inuu halkaa ka galo in derbiga loo helo wax markaa lagu dhiso. Laakiin taa lafteedu waxaa la sheegay haddii ay dhacdo inay keeni doonto dacwad sharciyan muddo dheer qaadan karta oo labada dhinaca, laakiin lama oga arrinku halka uu saldhigi doono. Wararku waxay sheegeen in dhinaca Dimuqraadigu ay qabaan lacagta uu codsaday oo ah 4.5 bilyan giniga starlinka, oo ku dhow ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Maraykanka, inay tahay lacag aad u badan marka loo fiiriyo baahida iyo ujeedka dhinaca xuduudda. Xisbiga Dimuqraadiga senatarada ka tirsana waxay qabaan in haatan xaaladda ka jirta dhinaca ammaanka xuduudda labada dhinac ee Amerikaanka iyo Mexico loo baahan yahay qalabka casriga ah in lagu xiro, kadibna shaqaalaha la badiyo, taasoo fursad siinaysa in laga hortegi karo wax walba kana qarash yar lacagta uu ku doonayo, sida ay sheegeen Donald Trump, 2000 oo mayl oo derbiya oo birah in la dhiso. Haddaba waxaa la eegayaa sida xaaladdu ay noqoto marka la fiiriyo aftida iyo ra'yiga dadka Maraykanka. 51% waxa ay qabaan hadalka Donald Trump inaanu muhiim ahayn, derbiguna aanu muhiim ahayn. Laakiin dhinaca kale, taa beddelkeeda, dadka iyagu codka siiya xisbiga Republicanka ee Donald Trump 77% waxay qabaan hadalkiisu inuu sax yahay oo derbiga la dhiso. Waxay ahayd Talaadadii habeennimadii markii uu dadka markii ugu horreysay telefishinka kala hadlay madaxweyne Donald Trump, isagoo jeediyey khudbad socotay 8 daqiiqo. Wuxuu mar walba ku celcelinayay in lacagta la ogolaado oo derbiga la dhiso, isagoo weliba tusaale usoo qaatay dhibaato badan oo ka dhacday Maraykanka inay sabab u yihiin dadka aan haysan waraaqaha sharciga ah ee kasoo gudbaya xuduudda Mexico. Waxa uu yidhi 90% herowiinta soo gasha dalka sida sharci darrada ah dhinaca Mexico ayay ka timaadaa, isagoo weliba dhinaca kalena qiil ka dhigtay dad badan oo la laayo, dadka laayaa inay yihiin kuwo aan wax waraaqa oo dukumentiya aan haysan oo ka soo galay si sharci darra ah dhinaca Mexico. Laakiin taa beddelkeeda Dimuqraadigu ma qabaan fikirkaas ee waxay qabaan fikirkaa ka duwan. Waxaa haddaba la eegayaa in madaxweynuhu fursadda keliya oo haysto oo ah xaalad deg dega oo qaranka Maraykanka inuu ka dhawaajiyo iyo in si kale wax loo furdaamiyo.
Intaa ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado daawadan mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.